Waxaan aad iyo aad u ogaanay, sidaad ogtihiinba, shimbiruhu inay yihiin qaybo aad u muhiim ah dunida oo dhan. Sidoo kale ay ka mid yihiin kuwa duulaha iyo kuwa qaarkood dhulka lugeeya. Sidoo kale inay leeyihiin qaybo cunaa ah iyo qaybo naxariis badan iyo qaybo iska dhexdhexaada iyo qaybo dantood raacdayaala. Heese tiro badan ayay dadka dunidu ka tiriyeen, gaar ahaan Soomaalidu heesa ayay ka tiriyeen. Heesahana waxaa ka mid ah heestan. Sidoo kale shimbiruhu waxyaalaha ay leeyihiin waxaa ka mid ah qaar heesaha dadka ku maaweeliya oo foori iyo guuxyo kala badan isku dara. Sidoo kale waxaa ka mid ah qaar xilliyada colaadeedka ah laga helo xogo. Sidoo kale waxaa ka mid ah shimbiro ugaara sheega meesha ugaadhu ku badan tahay iyo kuwa sheega meesha bahaladu ku badan yihiin. Sidoo kale shimbiruhu waxyaalaha ay sheegaan waxaa ka mid ah dabaylaha iyo dhaxamaha. Sidoo kale abaaraha iyo doogana aad ayay uga sheekeeyaan. Sidoo kale shimbiruhu waa wehel aadamiga uu heshado. Sidoo kale codkoodana naxariis ayaa laga dareemaa qaar ka mid ah. Sidoo kale shimbiraha waxaa ka mid ah qaar waaweyn iyo qaar yaryar. Sida qaarka waaweyn waxaa ka mid ah gorgor iyo cantaliyaa iyo shimbirka loo yaqaano, waa taqaanaan, goronyo. Sidoo kale shimbiruhu waxay leeyihiin kuwo saaxiibnimada ku fiican iyo kuwo aan marnaba saaxiib laga dhigan karin oo ama aan saaxiibba noqonba, sida tukaha oo kale. Asaga laftirkiisuna nasiibullaahi in la helo ayaaba ah, laakiin hadiiba la helo in laga dhigan karo ayaa dhici karta. Sidoo kale
Lurkaygiyo lahashada dareeno, marka labaada maqalkiyo laabta iigu siida. Shimbiryahow lurkaygiyo lahashada.
Sidoo kale dalabka shimbiraha loo dirsanayo ayaad halkaas ka arkaysaan, waa qayb ka mid ah shimbiraha. Dad badan ayaa dirsaday, qaar u dirsada, waxay walbaba waa loo dirsaday, sida galayr baa la dirsaday, sida fiidmeer baa la dirsaday, sida shimbiro kale oo ka tiro badan ayaa la dirsaday. Annaguna shimbiraha tixraac badan oo aan ku samaynay. Sidoo kale sheekadii waxaa jidha tukaha, sidoo kale waxaa jidha gabayga gorgorka, waxaa jira iyo waxyaalo badan oo kale, sida cantaliyaaga, heestii cantaliyaaga ayaa jirta. Waxaa jirta gabayga qooley, waxaa jirta qaybo badan oo ka mid ah shimbiraha. Marka shimbiruhu tilmaamo badanna sida aan soo sheegayba way leeyihiin. Okay, sheekooyinkeeni shimbiraha ayaan ku jirnay. Sida aad ogtihiinba shimbiraha heesahaas iyo heese kaloo ka tiro badan ayaa laga qaaday. Sababta heesahan oo dhan shimbiraha loo adeegsaday ayaan qeexaynaa. Marka waxa weeye sababtu ma aha wax kale, balse shimbiruhu waa inay saameyn bulshada ku leeyihiin, aad mid toosan iyo mid tabanba. Waxaana kuu caddayn karaa sidoo kale hadda waxaan soo qabsanaynaa hees kale oo uu qaaday nin kale oo fanaana.
Guud haldhaale, guud haldhaale, guud haldhaale.
Okay, marka haddaan cabirno sida aan heesahaas usoo qaadanay oo shimbiraha ku wada saabsan, shimbiruhu waxay leeyihiin sheekooyin kale. Shimbirahana waxa weeye dhowr nooc baa loo qaybiyaa. Qaarkood inta badan waa hilib ku nool, qaarkoodna waa lafa ku nool, qaarkoodna waa biyo ku nool, qaarkoodna waa baadiye ku nool ama dhul oomasooraa ku nool, qaarkoodna waa shimbiro inta badan dadka la nool. Haddaan shimbiraha dadka la nool wax ka soo qaadano, waxaa ka mid ah sidoo kale in badan anoo aan warkoodaba ku daahin, shimbirahan loo yaqaano, haddii Ilaahay idmayo, dadka qaarba ay magac u yaqaanaan, laakiin magaca digaaga la yiraahdo dadka qaar digaag u yaqaanaan, qaar kalena ay u yaqaanaan magacyo kale sida dooro, qaar kalena ay u yaqaanaan chicken iyo magacyo kale.
Marka shimbirahaas ayaa kamid ah kuwa dadka la nool. Waxaa kamid ah shimbiraha dadka la nool xamaamta qaar kamid ah. Waxaa kamid ah shimbiraha dadka la nool marka aan qaacido yar soo qaato iyo kuwo kale oo badan oo dadka inta badan ka agdhow. Waxaa jira shimbiro biyo ku nool ah. Shimbiraha biyo ku noosha waxaa kamid ah shimbir la yiraahdo jaamanjoog ama qudunquuto iyo sidoo kale shimbir xilliyada badfuranka badaha joogta oo waxaa la yiraahdaa kullo. Waxaa kamid ah shimbiro yaryar oo meelaha dadku jooga badanaaba yimaada oo loo yaqaano dayn gurato, xaawo shiriq iyo magacyo kale. Waxaa jira shimbiro kale oo ayaguna duurka ku nool sida shimbirka loo yaqaano shimbir libaax ama guumis. Waxaa kamid ah tuke, waxaa kamid ah shimbiro noocaas ah, iyaguna waa shimbiraha duurka jooga. Waxaa kamid ah shimbiraha sidoo kale duurkana jooga dadkana la noolaan kara. Waa marka shimbirahaas oo dhan ayaa kamid ah. Sidoo kale shimbiraha kale oo ayaguna duurka jooga ama dadka la joogi kara waxaa kamid ah sida shimbirka antalyaga la yiraahdo. Waa shimbir inta badan lafaha quuta. Waxaa jira shimbiro kale oo ayaguna inta badan meel walba laga heli karo. Shimbirahaas ayagana waa qaar kale, ayagana waan sharaxi doonaa. Sidoo kale kuwa waxaa jira mararka badan duurka laga helo oo inta badan aan dadka la joogin oo cunaaga. Waxaa kamid ah shimbirahaas gorgorka ayaa kamid ah. Shimbiraha dadku aad ayay uga dambeeyaan 100%, wayna xiiseeyaan, wayna inta badan waxyaalaha dadku ka sheekeeyo qaar kamid ah ayaa shimbiraha lagu soo hadal qabsadaa. Xataa maagista ayaa lagu soo daraa. Sidoo kale xataa cudurrada qaar xoolaha ku dhaca ayaa loo yaqaanaa sida geela oo kale shimbir. Marka halkaas markaan qaybta ku dhigno, waxaan kaloo hadda soo qaadan doonaa hees kale oo shimbiraha ka hadlaysa oo aan hadda kusoo dari doono barnaamijkeena, iyadana daawasho wacan.
Yahow dabayla daruuraha dhex maraya, dainkii kuuma orodkuugu dawgalay. Anaynan dilaanahay daqaradii jacayl qaba diirka masaara.
Okay, marka dadkoo dhan sida heesaha aad ku aragtaan shimbiraha ayay cabasho wada dirsanayaan dadku. Marka shimbiraha in cabasho loo dirsado waxyaalaha kalifay haddaan dib u eegno, shimbiruhu maadada keliya oo ay ku fiican yihiin waxa weeye in badan shimbiruhu waa wax dadku ay xiiso u qabaan, waana wax inta badan lagu faano. Sidoo kale xataa beeraha dalxiiska iyo meelaha background-nada quruxda badan shimbiraha ayaa lagu soo daraa. Marka shimbiruhu waa wax ay aad dadku ugu hami u leeyihiin. Shimbiruhuna saameyntoodu way sarreysaa. Idinku balse haddaad shimbiraha aqoomo dheeraada u leedihiin ama waxyaala aan khalday aad ka arkaysaan halkan, waxaan jeclahay inaad ila soo wadaagtaan. Sideed u aragtaan barnaamijka shimbiraha? Sidoo kale hadda waxaanu raadin doonaa khubro aad shimbiraha ugu tayo sarreysa si aan wax badan uga ogaano. Intaani waa tusaale yar oo hordhac ah oo shimbiraha aan kaga hadlaynay. Warbixintan aniga waxaa idiin soo tebinaya Cabdullaahi Siciid Sheekh Xasan ah, waxaana kasoo tebinayaa Daaraan YouTube iyo Daaraan.com website. Haddaba markaad halkaa xogaha ka eegtaan, sidoo kale TikTok-geena inaan kusoo bandhigno ayaa dhici karta, isagana Daaraan loo yaqaan. Idinku mar walba waad mahadsantihiin, barnaamijkeena wuu socon doonaa, waana soo dhawaadaan idin leeyahay mar walba.